Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada oo war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa sheegay in dalagyada Somaliland ee beeraha ka soo go'a ay ka fayow yihiin xanuunada ku dhaca dalagyada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, mudane Maxamed Sacad Saajin, ayaa sheegay inay habboon tahay in suuqyo kala duwan laga hirgeliyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaar garooba, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaana uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta mashruucaasi gacanta ku haya. Khadar Quule ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa soo kormeeray xarumaha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Xarumahan uu wasiirku soo kormeeray ayaa xilligii wasiirku oo kormeerayay waxaa ka socotay shaqo ballaadhan oo baaxad leh oo ah shaqada biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaana ah goob goob ay u soo kormeereen xarumahaasi, iyadoo oo waqti xadirkaasi ay ku sugnaayeen qalab loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaana ahaa shaqada ku howlanaa shaqaale loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo in muddo ah socday ayaa waxaa la rajaynaya marka uu dhammaado in caasimadda Hargeysa biyo ku filan ay heli doonto. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaanu ka warbixiyey mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Halkan aynu joognaa maanta waxa weeye halka kaydka biyaha sheedaha ee iminka biyaha Hargeysa ee ka imanaya Geedeeble ay kusoo dhacaan. Iminka magaalada qeybaha biyaha ay siiso wakaaladda biyaha Hargeysa ay biyaha ka helaan halkan weeye, waana xarunta operationka mashruuca biyogelinta ee dowladda Jarmalku inaga taageerto ee iminka magaalada ka socda. Mashruucaas oo ah runtii mashruuc weyn oo baaxadiisa leh, aada u ballaadhan, dowladaha aynu saaxiibka nahay horumarka inaga taageera, gaar ahaan dowladda Germany, ay mashruucan gebi ahaantiisaba inaga taageerayso, halka shirkadda Coca-Cola Africa Foundation ay qeyb nidaamka biyo qaybinta magaalada Hargeysa ay ka taageertay darafyada magaalada meelo ka mid ah. Laakiin mashruucan uu yahay mashruuca ugu weyn runtii marka la eegayo mashaariicda biyaha ee deeqaha lagu bixiya gobolka socdana uu yahay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Mashruucan oo ah dee ujeedadiisu tahay Hargeysa inay manaafacaadsato muddooyinka badan ee soo socda, 50-ka sano ee soo socda iyo ka badanba, sida mashruuca hore 70-kii la dhisaba ilaa hadda manfacadiisii usii socoto. Runtii mashruucan oo shaqo ahaan la samayn doono 162 kilomitir oo dhuumaha biyaha qaada oo magaalada gudaheeda la dhigi doono, afar kaydoo waaweyn oo laga samayn doono degmooyinka waaweyn ee magaalada, oo mid lagu kordhin doono halkan aynu taagannahay ee barkada weyn ee sheedaha amba kaydka biyaha Hargeysa iminka, mid laga dhisi doono degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo degmada Gacanlibaax. Ujeedooyinka mashaariicdan loo sameeyeyna number one ay tahay ka koobaad in dib loo habeeyo nidaamka biyaha Hargeysa ku cabto, waayo biyuhu mar kastaba wax kastaba marka maamulkooda la wanaajiyo cadaaladooduna way fiicnaataa sida caadada ah. Nidaamkan hore aynu ku cabnaana waa nidaam duugoobay, iminka daalay, xiliyadii aynu kaga soo noqonay colaadahana runtii dee qorshaanu meel inooga olin oo arrintu ahayd un nabadeynta waddanka iyo waxaasoo si fiican aan loo maamulin runtii. Afar keedu waaweyn baa la dhisayaa, 162 kilomitr oo beeba oo la dhigaya. Inta ka horeysa waxaa la doonaya shaqadaasi inay dhammaato.
Barasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, ayaa fariin u diray shacabka ku nool caasimadda Hargeysa, waxaanu sheegay in lasoo dhaweeyo shaqaalaha ku howlan biyo ballaadhinta loona fuduudiyo shaqadooda.
Waxaa loo baahan yahay hadday guri ku soo beegmaan iyo hadday bilaacad ku soo beegmaan iyo hadday meel kale ku soo beegmaan, waxaa ka weyn muhiimadda qaranka ay u leeyihiin. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso inaanu sharciga la tiigsanno. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: aan wax qalanno iyo aan midiyaa qarsanno layskuma helo.
Biyaynu u baahan nahay, waynu ognahay guri wal oo Hargeysa ku yaala biyaha looga baahan yahay. Bulshada in yarbaa iminka biyaha ka cabta. Waxaynu rajaynaynaa wakhti dhow marka mashruucaasi dhammaado in badan oo bulshada caasimadda ka mid a in biyahani soo gaadhaan. Waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago howlwadeennada wakaaladda, shaqaalaha ajanabiga inoo shaqaynaya, shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha, odayaasha wacyigelinta mar walba u taagan ee heeganka u ah ee wakaaladda dhinac taagan. Annaguna gobol ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba idinla.
Waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdi Awcadde Cabdilaangare iyo Suldaan Saleebaan Boqor Cali iyo mas-uul kale, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Dadweynaha reer Hargeysana waxaan u sheegayaa inaynu biyola'aan ka cabanno iyo inaynu nidhaahno bulaacad baa la jiidhay, dee laba isdaboolaya maaha. Ninka biyaha inoo samaynaya wuxuu ka yimid dhulayaa Jarmali, Jarmali buu ka yimid, ama ha kala odnaado ama ha isu furaadee. Dee halkaa ninka ka yimid markaad tidhaa bulaacaddaydii baad waxyeelaysaa iyo xeradii riyahayga, haweenkow biyo anu helo iyo xeradii riyahaa dumaysa wax isdaboolaya maaha.
Waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waxaanan hubaa inay Hargeysa biyo badan heli doonto insha Allahu tacaala sanadka soo socda. Waayo sidaa uu ka warramay marayuhu, waxaa laga baxay martidii biyaha la iska martiyayey ee barkada keliya laga wada cabaayey ee uu beebka keliya laga wada cabayey. Xaafadina xaafad tuhmi mayso, xaafad walba beebkeedii oo toos u tagaya ayaa sidaa maarayuhu ka warramay gaadhaya.
Mashruuca laga hadlaya waa mashruuc biyood. Waad ogtihiinoo mashaariicdu mudday qaataan, biyuhuna waaba ka xag jaraan, biyaha dhulka hoostooda ayaa laga soo saarayaa, intaasoo mitiro hoosaa la qodayaa, intaasuu laguma deynaya. Haddana wixii qaadi lahaa ee fududayn lahaa qof walba gurigiisu gaarsiin lahaana haddana isla dhulka hoostiisaa la marinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in 162 kilomitir oo beeb ah la gelin doono caasimadda Hargeysa.
Hadda waxaynu u dhaqaaqaynaa waxa weeyaan waa horumarintii. Waxaan umanayaa mashruucii labaad marka waddada muxuu ahaa corridorka laga reebo kii ugu ballaadhnaa, muxuu ahaa qiimo ahaan ugu ballaadhnaa inuu kan maanta aynu joogno yahay. Marka taa laga reebo, inaynu isgarab taagno howlwadeennada shaqadaa gudanaya. Haddaynu ummaddii reer Somaliland nahay, haddii aynu reer Hargeysa, dadkii reer Hargeysa haddii aad tihiin, inaad isgarab taagtaan oo wax carqalada oo mashruuca biyaha laydinku keenaya muxuu ahaa carqaladaynaya aydaan samayn, aydaan ishortaagin, oo aanay inagu noqon nabar inagu yaalla oo mashaariicdii kale laynoo qaban lahaana sahayata. Waxa laynooga baahanya inaynu u dhaganuglaano, wax la qabanno, soo dhoweynaa laynooga baahan yahay. Taasi waa ta aan idinka codsanayo. Hawshaa iyadaa u yaraysan mayno. Ciddii isku dayda carqalad, annagu waxaanu idin leenahay ha carqaladaynina. Ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Isbaryi mayno, markaa ismaslixi mayno, laakiin dowladnimaanu muujinaynaa. Waanu ku dhaqaaqaynaa sida mashruucaas u horgalo, si kala dambayntu u caddaato oo aanay layno adduun weynuhu inoo arag ummadaan isxukumi karin, muxuu ahaa ismaamuli karin, waxba isu sheegi karin. Tallaabo adag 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 baanu ku qaadi doonaa cid alla ciddii is hortaagta. Waxa weeyaan biyi waa noloshiinnii kow. Noolaha waxa kow ah wuxuu u baahda waa biyo, daqiiqad lagama maarmo. Marka waa u ooyayaa oo biyo ma hayaad odhanaysaa, marka way is hortaagaysaa anoo waa diidaysaa anoo waxaad leedahay ha soo marina, riyihii baa igu xeraysnaa halkana aqbali maayo. Adeer hadduu aqal yahay iyo haddii sandaqad riyo tahay waa la jiiri doonaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa sheegay in dalagyada Somaliland ee beeraha ka soo go'a ay ka fayow yihiin xanuunada ku dhaca dalagyada, sidaasi awgeedna dalagyada Somaliland ee beeraha ka soo go'a ay yihiin qaar laysku hallayn karo. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in guud ahaanba dalagyada Somaliland ka soo go'ay ay ka badqabaan dalagyo dowladda Soomaaliya aynu dariska nahay ay sheegeen in laga helay sun, taasi oo lagu arkay suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay weheliyaan khubro iyo mas'uuliyiin ka tirsan waaxda dhowrista tayada ayaa waxay xaqiijiyeen in xarunta hay'adda dhowrista tayadu ay baadhitaan rasmi ah iyo laabab casri ah u dirto guud ahaanba dalagyada dalka imanaya, kuwaas oo lagu soo baadhay xarumo caalami ah oo ka jira dalkaasi Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba dalagyada Somaliland ka soo go ay ka badqabaan xanuunada laga helay dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Ugu horeyna guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warmay baadhitaanadii kala duwan ay kusoo sameeyeen siidharka imanaya Somaliland.
Wasiirka beeraha oo in muddo aba arrintan aanu maanta shaacinayno aanu ka wada shaqaynaynay, arrintan oo la xidhiidha cilmi baadhis lagu sameeyey cuntada dalka laga cuno ay ku nool yihiin dadka Soomaalida. Cuntadaas oo ahaa dhowr shay oo kala duwan oo cilmi baadhistani ay intay ka ururiyeen dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Muqdisho caasimadiisa ay ka ururiyeen, dabadeed cilmi baadhis laga soo saaray, taas oo la yidhi waxaa aada iyo aada ugu badan wax la yidhaahdo mycotoxins, taas oo keeni karta xanuuno badan, khaasatan xanuunkan la yidhaahdo liver cancer ama muxuuha beerka ku dhaca. Annagoo cilmi baadhistaa ka duulayna ayaanu ka wada shaqaynay wasaaradda beeraha sidii aanu itemada ama sheeyada lasoo baadhay aanu suuqa Hargeysa intaanu uga qaadno aanu anaguna soo baadhno. Marka waxay ahaayeen shan shay iyo mid kaloo dheeraado anu aanu ku darnay, lixdaba waanu soo baadhnay. Lixdaas oo ahaa galley, galleydoo markaa tii caddayd iyo tii huruudiga ahaydba yalowga ahayd, garowgii oo isna ahaa kii caddaa iyo kii casaaba, iyo qamandidii. Waxaanu kaloo ku darnayna heedin waanu ku darnay inaanu soo baadhno. Maadaama hay'adda dhowrista tayada ay u xil saaran tahay baadhista, hubinta iyo ilaalinta tayada agabka dalka soo gala iyo ka dalka laga soo saaro iyo ka lagu isticmaalaba, waxa aanu cilmi baadhis kusoo sameynay shantaa lixdaa maado ee aan soo akhriyey, annagoo ka duulayna researchkii mediarkana laga hadlay, la yidhi dalkaas Soomaaliya ama dalka cuntada ay Soomaalidu cunto waxaa laga helay mycotoxins aada u badan. Waxaanu halkan markaa ku haynaa natiijadii aanu kusoo baadhnay, annaga oo kusoo baadhnay dalka dibaddiisa, dalka Imaaraat kusoo baadhnay, lab aanu hubno tayadeeda iyo aqoonsigeedabana aanu ku kalsoonnahay kusoo baadhnay, kana soo baadhnay shan aflatoxin oo kala duwan sida ku cad researchka ama cilmi baadhista. Aflatoxinskaasi markaa waxay leedahay limit oo heertayeed ah, limitka markaa inaanay dhaafin. Natiijadii soo baxday waxay ahayd intii oo dhan in wax dhib ah iyo wax aflatoxin ah oo aan ku aragnay aanay jirin. Markaa natiijadii waa taas weeyaan. Waxaananu ka qaadnay suuqa Hargeysa ee alaabtan laga iibsado. Taa micnaheedu maaha inaanu halkaa ku joojinayno. Annaga iyo wasaaradda beeruhu waa ka shaqaynaynaa sidii aanu baadhis joogto ah cuntadan iyo wixii la midaba ee dalka gudihiisa lagu cuno ama la keenaba aanu u ilaalin lahayn tayadooda. Waxaanu markaa aanu doonaynaa mujtamaca Somaliland cilmi baadhista Muqdisho lagu sameeyey ee annaguna aanu baadhista ku sameynay Hargeysa in aanay khusaynin innaga cuntadeennaas aanu soo baadhnayna ay tahay cunto wax dhibina aanu ku jirin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaheeda kala duwan ay u dhowreen siidhka iyo dalaga kala duwan ee kasoo go'aya beeraha Somaliland.
Waxaa muddadii u dambeysay, muddooyin muddo kooban inaga xigto runtii, waxay dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay ay magaalada Muqdisho iyagoo Bakaaraha ka qaaday saamballo, Bakaaraha dhexdeeda ka qaaday saamballo muxuu ahay raashinka dalka ka soo go'a.
Ay runtii ay sheegeen inay xanuun keeneen. Markii aanu taa ogaanay, waan la wadaagay runtii guddoomiyaha. Dabeedna waxaanu isniri, sidee baynu markaa inagu, maadaama Soomaaliya laba dowlad baynu ku kala nahay, iyagoo haddii ay xanuun ku sheegeen dhulkoogii ama raashinkii waddankaa ka soo go'ayay Soomaaliya nu jaarka nahay, dadkeenu way shekeeyaan, waxay soo intalo waxaan marun baa soo abeen. Dabeedna waxaanu go'aansanay in anaga iyagu ay hay'addu aanu ka wada shaqayno inaanu saambal ka qaadno wixii dalagii dalkeena ka soo go'ay. Weliba waxaanu saambal ka qaadnay dalagii sanadka soo go'ay iyo kii sanadkii horeba soo go'ay baanu saambal ka qaadnay. Dabeedna waxaynu u dirnay caalamka, meeshii aanu Imaaraadka loo diray. Muddo badan baan runtii sugaynay oo muxuu ahaayey in jawaabta aanu helno si aan bulshada ula wadaagno in waxa dalkeena ka soo go'ay aanu xanuun ku jirin. Waxyaabaha runtii aynu saambal ka qaadnay waxaa mid ahaa galleyda oo laba nooca, tacas iyo ta caddaanka ah, qamadiga oo aan dalkeena iminkan soo saarnana isna saambal laga qaaday oo laba nooca, waxaa laga qaaday gorowga oo isaguna laba nooca, waxaa laga qaaday heedii oo iyaduna muxuu ahaayey saambal laga qaaday. Intaa shay ee dalkeena aynu ka qaadnay saambalkiisa aynu u dirnay waddanka aynu jaarkana Imaaraadka. Waxaa Ilaahay mahadiya in aan muddo aanu sugaynay kooban jawaabta inaynu helno. Natiijadii soo baxday in haba yaraatee raashinka waddankeena Somaliland ka soo go'ay aanu xanuunka Soomaaliya lagu sheegay ay dowladda Soomaaliya Bakaaraha ay ka qaaday raashinkeyga ayna inagu shaqo ku lahayn. Marka sidaa darteed baanu go'aansanay anigii guddoomiyaha iyaga agaasimaha guud iyo tiimkan odayaasha guddidiyo inaanu xafiiskan hay'adda tayada xafiiskan inaanu ku kulanno oo aanu midiyaha la wadaagno, shacabkeena inaanu u caddayno in gelidii sanadka aanu soo saarnay iyo qamadiga aynu soo saarnay iyo haruurkii aynu soo saarnay iyo waxyaabihii dalkeena ka soo go'ayay ee kala duwanaaba ayna haba yaraatee xanuunka Muqdisho laga sheegay ayna xanuun waddankeena aanu shaqo ku lahayn. Taasaanu innagana inagu yeedhnay inaanu la wadaagno. Natiijadina waa taa horkeena taalla, inaan wax xanuuna aanan raashinkeena waddanka laga helin. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay, mar labaadna u mahad celiya guddida oo runtii mas'uuliyaddii qaranka weyn qaatay. Aniguna ka wasaarad beer ahaan, aniga iyo hay'addu waxaanu iska soo galnaa meelo badan, meelahaasaanu ka wada shaqayn doonaa. Waxay shacabka reer Somaliland runtii u jeesteen inay dalkooga wax kala soo baxaan. Taasi waxay ahayd barnaamijkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, inay dadka reer Somaliland dalkooga wax kala soo baxaan si aan uga maaranno daqiiqda mar walba dhibaatada inagu hayse dhacday ee mar walba lasoo qabanayo hay'addu ay ku daba jirto iyo bariiskaas iyo baastada, si aynu uga maaranno. Adduunka waddan kastaba waxa isagoo gudihiisa kasoo go'o isticmaala. Marka waxaynu kusii sinqaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu dalkeena wax kala soo baxay cunno, inaynu annaguna hay'addan waxaanu kala shaqayn doonaa, mar walba la wadaagaynaa waxaanu soo saarno, in mar walba aanu kantaroolka aanu hay baadhaan, dabeedna aanu caalamka aanu dadkeena la wadaagno in wixii dalkeena kasoo go'ay uu caafimaad qabo. Marka waxaan leeyahay xanuunka dowladda Soomaaliya ay ka sheegtay adduunka u sheegtay wuxuu ahaa runtii xanuun laga helay Muqdisho dhexdeeda, weliba saambalka ay Bakaaraha oo qura ka qaadeen. Markaa Bakaaruhu ku gooban yahay Somaliland, haddaan waddanka jaarka nahay xanuunkaasi annaga nama soo gaadhin. Shacabka waxaan u bashaareynaa inay dalkooga wax kala soo baxaan, ayna sii labalaabaan wax soo saarka dalka haddii la yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa tababar uga furay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana uu ku dheeraaday qiimaha aqoontu ay leedahay.
Tababarkani oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Aadan Cabdulaahi Cabdulle, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inuu tababarkani muhiim u yahay shaqaalaha wasaaraddaasi, wuxuuna xusay inay ka go-an tahay ka wasaarad ahaan kor u qaadista aqoonta shaqaalaha, isagoo tilmaamay in shaqaalaha goboladana la gaadhsiin doono tababaradan oo kale.
Noogu jiro mustaqbalka in la sameeyo dhammaan shaqaalaha gobolada in halkan la isugu keeno, haddii xitaa bariga in centerka, maxaan ku rahdaa, xafiiskeena Burco kanoo kale lagu qabto, wixii galbeedna dee Hargeysa, maxaan ku rahdaa, lagu qabtaanu qorshaha noogu jira. Ujeedada ugu weyn oon ka leenahay waxa weeye inaynu hagaajino Shaqada.
Macalin Maxamed Sulub oo tababarkaasi bixinaya ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi ku ammaanay habka dhaqanka wanaagsana ee ay leeyihiin, wuxuuna xusay in 4ta maalmood ee tababarku socdo lagu dhigan doono koorasyo muhiim u ah shaqaalaha wasaaradda, kuwaasi oo u badan practical.
Loola socdaa. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa un maamul wanaag ayay keenaysaa. Marka shaqaalihii waxaa jira inta iminka intaas oo organisation oo Somaliland ah oo shaqaalaha aan ka wanaagsanna la odhan waad wanaagsantahay, waanad mahadsan tahay, ka xunna aan la odhan dee waxa waxqabadkaaga iyo performancekaaga wax ka hagaajiyo isbeddel.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo tababarkaasi furay ayaa shaqaalaha waxa uga waramay faa'iidooyinka uu cilmigu leeyahay, wuxuuna shaqaalaha ka codsaday inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku socdo.
Hamo dheeraada laga baahan yahay, waayo waxaan doonaynaa wasaaraddeenu inay noqoto wasaarad shaqada loo igmaday qaban karaysa. Marka waayo wasaaradaha kale waxaa laga yaabaa inay dee halkan ka filayaan inaynu masaajid joogno. Masaajid ma joogno, shaqadii loo baahnaa baynu joognaa. Waa inaynu ka qurux badannaa wasaaradaha kale, waa inaynu ka horumarsanaana si ay shaqadiina loogu igmaday ee ahayd horumarinta diinta iyo dhaqanka iyo maxaan ku dhahdaa maamul wanaagga innakana laga arko weeyaan, si ay wasaaradaha kalena inoogu daydaan oo maxaan ku dhahdaa ay sideenoo kale si ka wanaagsan ba iyaguna ay yeelaan. Waayo inaku waxaynu ducaad baynu nahay, dadka khayrka ugu baaqaya, wanaagga ugu baaqaya, shaqadoodana iyo shakligoodana waa ka muuqataa. Maxaan ku dhahdaa waxaan ay u socdaan ay u sacayayaan. Waayo lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaan ku dhahdaa waxaanu dee ku dhawaaqaynaa waa inaynu samayno. Haddaynu samayn weyno aayaddaas ayna haysata nooc nifaaqana way noqonaysa, walciyaadu billah. Ilahay baan taa ka magan galay. Marka runtii aad iyo aad baan macalinkana ugu mahadnaqayaa, uguna farxsanaya runtii inuu dadaalkaas ina geliyo. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa kuwo abaaliya ugu haya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, mudane Maxamed Sacad Saajin, ayaa sheegay inay habboon tahay in suuqyo kala duwan laga hirgeliyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, mar uu ka hadlayey munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaaladaasi, sida ay warkan noogu soo tabisay wariye halkaasi nooga soo warrama, Farxiye Laki.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Saajin Sacad, oo ka qayb galay maalintii shalay ahayd rugta ganacsiga ee gobolkan Awdal, ayaa waxa uu ka jeediyey munaasabadaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu carabka ku adkeeyey in bulshada gobolka Awdal ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Boorame, ay ogaadaan.
Dhigtii baa laga imanaya, halkaasaa loo soo suuq tegaya. Magaalada waxaa habboon in loo sameeyo suuqyo kala gedisan. Magaalo suuq keliyaala bay noqotay, mana ficno taasi. Waxaa kaloo ku talinayaa in la barto wax isku darsiga. Bacmushtariga la yidhaha sole traderka, kelidii shaqayste, ma koro, weligeedba ma koro, inkastoo waddankeenna qaar ku koreen. Si ay u koreen ma garanaya, laakiinse waxa weeyaan badanka ma koraan. Bacmushtarigu had iyo jeer wuxuu ku koraa iskaashiga. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad baratiin iskaashiga oo is-aaminka la barto oo kambaniyaal la sameeyo. Kuwaasaa shaqaalada bixiya, kuwaasaa horumarka keena. Waxaana lagu dadaalaan leehay bacmushtariga yaryar. Waan u soo saarray iminka, moogtahay, siyaasaddii lagu dhaqi lahaa bacmushtariga yaryar ee ay moogtahay. Anigu waxaan ahaan jiray, moogtahay la daryeelo, dhul ay ku shaqaystaan loo sameeyo iyo aada u muhiima. Halkan waxaad arkaysaa dariiq baa la sameeyey, ceeb weeyaan. Dariiqii maalinimada oo ku dhan lama mari karo. Waa ay ku kaliftay inay dariiqa dhexdiisa wax ku iibiyaan. In meela loo sameeyaa muhiima. Guddoomiye, dhameerkiina uu tegee, arrintaa ka howlgala. Waayo waxaa weeye qofku marka qalbigiisu degan yahay, meesha uu ku shaqaynayo ay habboon tahay, iyo bacmasharigiisuna hore u maraa. Siigada inay dhex jiifaan maaha, iyagoo siigadii wax ku dhex iibinaya, roobkiina ku da'aya, kala yaaca bay noqonaysaa. Bacmashtariga waa in sidaas moogtahay, waa in wax laga bedela arrimahaas. Marka waxaan idinku boorinayaa gobolku, waxaan u malaynayaa Inuu nasiib badan yahay. Anigu Boorama waan garanaya, Ismaaciil baan yaan isla fahamsannahay. Hoteelka Harawo shan layn oo girgida ah, dhinaca shalay waxay gaaraysa Geedgoble. Daa baan isku qiray markaa. Marka iminka alxamdulilah, iminka sida wax u socdo arkaysiin. Madaxweynuhu waagii moog tahay kaambeenka lagu jiray, runna way ka ahayd, ballanna wuu qaaday. Uu yidhi markuu xaggaasa iga soo asturmo halkanaan ku dhaqaaqaya. Maalin dhexdaasa wuxuu yidhi waxa samadu wax ka soo degay waa kani moogtahay dariiqii la samaynayo, Ilaahay baa isoo furtay buu yidhi. Marka waxa weeyaan Boorama oo dariiqii Hargeysana ku furan yahay, Jabuutina moogtahay shaqada marka laga soo baxo 3 saacadood loo soo inay halkan loo soo qada tegayo, Itoobiyana ku kala ka furmaya. Waxa weeyaan haddaba mid baan idinkula talinayaayo, Somaliland la wada leeyahay iyo ruwaadda iska dhaafo oo waar waan yeelanaynaa, barwaaqaa soo socotee, barwaaqaa soo socotee. Waxaad yeeshiin amniga ha la ilaashado. Afar dalle baa meelaha ka qaylqayli, waxa le waxay ujeedaan la garanay. War danteennii way si fiican buu u socdaa, u socotaa bugta. Waad ogtihiin Somaliland waxay jirtaa ilaa 30 sano. Dee 30 sano waxaa jira dowladdii Soomaaliya. 30 sano waxaa ugu dhammaaday dowladdii Soomaaliya iyadoo dhamuug laga soo dhaabiyo. 30kii sanee dambe melihii waxbaa layna siiyey, melihi amnigii iyo danaheennii iyo isku soo waa kala baahray. Markii hore halkanaa keennii wax haystayba ama Xamar buu la tegi jiray ama meel kale wuu soo ururiyo. Waa kaa, waa fiican nahay, barwaaqa ku jirnaa. War ha la ilaashado, ha la ilaashado oo runtana ha la isku sheego, waxbuu iska hagaagi doonaa. Midna waan idiin sheegayaa, dee qaar baa iminka igu qayli doona, odhan doona muxuu u jeedaa. War adduunyada waxba wax lagu qaybsadaa, formula wax lagu qaybsadaa. Marka aan leenahay sidaa iyo sidaas waa in waxaasi jira, formulihii aan sii diyaarsanno. Innagoo bilaa formula uma intoo yacno odhanaynaa waa inuu wax saxmaa, sidaa uma saxmee, formulayaashii wax ku saxmay inaan sii diyaarsanno. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Farxiya Laki, TV-ga Qaranka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay ku soo bandhigaysay adeegyo cusub.
Shirkadda Telesom ayaa qabatay kulan ay ku shaacinayeen adeeg cusub oo lagu magacaabo Xoogsade, kaasi oo ay la kaashanayso hirgelintiisa hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta ee Africa oo loo soo gaabiyo USADF. Kulanka lagu shaacinayay adeega Xoogsade oo lagu qabtay xarumaha Telesom mid ka mid a ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gani, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, madaxda sarsare ee shirkadda Telesom, xubno ka mid a marti sharaf iyo dad farsamo yaqaan ah oo iyagu ka mid ah dadka adeegan ka faa'iidaysan doona. Hadallo halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa lagaga warramay adeegan Xoogsade iyo waxtarkiisa, isagoo ah mid shaqa abuur oo ah lacag la-aan lagu helayo, islamarkaana sahlaya in bulshadu ay ku wada hadlaan, baahiyahoodana ay ku helaan iyagoo guryahooda jooga. Xubno halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa garyaqaan Ilhaan oo iyadu ku hadlaysa magaca Telesom iyo Cabdiraxmaan Aadan R oo isna madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, oo labadooduba ka warramay adeegan iyo qiimaha uu leeyahay.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah in Telesom ka qayb tahay hirgelinta mashruuca Xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha, dhismaha, biyogelinta, nijaaradda, mekaanika iyo timo jarista. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in Xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka, maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca.
Waxaa taqaanaan iminka aada u caanaa Dhaweeye. Waa qofku hadduu taxi u baahdo, hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa, *3000 oo kale, deedna gaari baa u yimaada taxi. Waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga, qofka waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhaca mid ay isku xaafad yihiin, mid uu yaqaano, mid noocaas oo kalea. Ama haddaad u baahato wastaad, dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama schooling soo marin ama aanay si professional shaqadaa usoo baran, laakiin more on practical ku bartay.
Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo, lasoo certify gareeyey, lasoo tababaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo saluugiisa oo dhan uu dhisan yahay. Marka nambarka halkaa ku qoran 403 ayuunbaad garaacaysaa. Haddaad nijaar u baahantay, nijaar baad helaysaa. Haddaad wastaad u baahantay, wastaad baad helaysaa. Wuxuu isku xidhaya qofkii shaqada u baahnaa iyo qofkii xirfadda lahaa. Barnaamijkan wuxuu access u siinayaa isagoo xafiiskiisa fadhiya ama gurigiisa in dadka u baahani waxa weeyaan ay soo dalban karaan. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa lix magaalo oo Borame, Hargeysa, Burco, Berbera, Caynabo iyo Oodweyne. Marka waxa weeyaan hadda waa available.
Mas-uuliyiinta iyo xubnihii ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom sida wanaagsan ee ay iyaguna arrintan nooga qayb galeen. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa hay-adda United States African Development Foundation. Hay-addaas waa hay-ad la yidhaahdo, waxay slogankeedu waa "Ku horumari Afrikaanka Afrikaan".
Inteed usoo joogtay wire yaroo kaa xumaado laydh ood ka cabsi qabta carruurta inuu kaaga dhago, inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa. Marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay, anuu aad iyo aad baan runtii ugu farxay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom adeegan wanaagsan ay noo qabatay, especially shirkadaha dhismaha oo u baahnaa adeegan, maadaama aanay jirin runtii shaqaale farsamo yaqaano ah.
Islaamaha gidaarada ka shaqeyn ka dibadaha fadhiya waxaan idhahdaa, "Balkaale, hadda farsamadan soo bartaan bare." Markaa dhulka nadiifiyeen, 40 senti khaydka xidho ayaan tusaa, ayaan saawiyadii saaro. Guryaha magaalada aan maraya haddaan qallooc ku arka, waxaan idhahdaa, "Alla, guriga maxaa la dilay?" Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa shirkadiina bartay, aad iyo aad hay-adiina bartay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii barnaamijkan iyo kuwii ka horreeyey nu ka soo qayb galnayba ay Telesom samaysay waa wax bulshada Somaliland usoo kordhay, waanan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga.
Waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isgaadhsiinta oo isna ka warramay qiimaha adeegani uu leeyahay iyo Telesom waxtarkeeda.
Horta technology-gu waxay xallisaa mushkilado jira amba waxay fududeysaa howlo badan. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo hormood shirkadda Telesom ay ka tahay iyo ururada sooka mas-uulka ka tahay ee soo tababaray dadka muwaadiniinta ah iyo hay-adaha kale ee ka dambeeyaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inaynu u adeegsano technology-gii iyo aqoonteennii dhinaca technology-ga inaynu howlaheennii ku maarayno.
Gabagabadiina wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi soo afmeertay oo ka jeedisay hadal ay kaga hadlayso shaqogelinta iyo shaqa abuurka iyo qiimaha ay leeyihiin.
Inaynu farsamadan oo kale ka faa'iidaysanaa waxay sababaysaa saddex shay. Marka koowaad, dalku inay dadkiisu ku nagaadaan. Sababtay ugu nagaanayaan waxa weeyaan inay ka baxaan shaqo la'aanta baahsan, taasaa keenaysa inay dalkooda ku nagaadaan. Marka labaad, qofku inuu noloshiisa oo dhammaystiran heli karo, qoyskiisa, naftiisa, ehelkiisa iyo sadaqadiisaba, waayo dhaqaaluhu waa waxa adigana wax kaa dhigaya, qoyskaagana aada wax ugu qaban karto. Ta saddexaysa waxa weeyaan inaynu qarankeenna wax ku celin karno. Telesom waxaan leeyahay, waxa aad dalka u qabataan iyo waxa aad dhallinyarada u qabataanbana waan idinka mahad celinayaa. Dhammaan intii soo qabanqaabisay, intii ka qayb qaadatay iyo inta ku hamiyeysa inay wax la qabatana aad baan idinku mahad celinaya.